Degmada Sodra ee duleedka magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayaa shil u dhexeeyey gaari iyo baaskiil waxaa ku geeriyooday nin 48 jir ah oo lagu magacaabo Stig Yarstad. Ninkan ayaa waxa uu watay baaskiil isaga oo kusii jeeda shaqadiisa, ha yeeshee gaari uu watay wiil 20 jir ah oo Lithuania kasoo jeeda ayaa waxa uu ku socday xawaare aad u sarreeyo. Wadada oo loogu talagalay 60 ayuu wuxuu ku waday xawaare ka badan 91, kaa oo uu ku dhuftay baaskiilka, halkaasoo sababtay in ninkan uu si xun ugu dhaawacmo, goobtana uu ku dhinto. Booliiska iyo hay-adaha caafimaadka oo goobta gaaray ayaa isku dayay in ay badbaadiyaan ninkan, ha yeeshee waxaa suurtageli weysay badbaadinta oo goobta ayuu ku nafwaayey. Qareenka booliiska Nathalia Christensen ayaa ku waramayso in ninkani maanta oo Isniina lasoo taagi doono maxkamad, booliiskuna ay codsanayaan in xabsiga lagu sii hayo inta ay dacwadiisu socoto. Waxa ayna intaa ku dartay in arrintaa ay u sameynayaan in laga cabsi qabo inuu ninkan waddanka ka baxsado oo u laabto dalkii uu ka yimid ee Lithuania, isaga oo ka cararaya dembiga uu geystay. Waxa ayna qareen ku xaqiijisay in uu ninkani ka soo jeedo waddanka Lithuania ee qaaradda Yurub. Qareenka u doodaya ninkan oo lagu magacaabo Erik Yohan ayaa isaguna sheegay in wiilka 20 jirka ah uu qirsan yahay dembiga uu geystay, uuna aad uga xun yahay, weliba uu ka qomaameynayo waxa dhacay. Booliiska ayaa ku waramayo in ninkan 20 jirka ah ee shilka ku dilay ninka kale ee baaskiilka watay, in ninkan jirkiisa baaritaan la sameeyey kadib oo dhiigga laga qaaday laga helay in ay jirkiisa ku jirto alkohol ama khamri, taa oo muujinayso in uu markaasi wax abay. Xarunta dowladda hoose ee Øygarden ayaa ninkan 48 jirka ah waxaa loogu sameeyey tacsi, taa oo lagu sagootinayay. Waxa ayna dadweyne badan oo kasoo qaybgala goobta muujiyeen murugada iyo xanuunka ay la qaybsanayaan ehelada, asxaabta iyo sidoo kale dadka uu ka baxay 48 jirkan shilka baaskiilka ku geeriyooday. Halka ay wararka kuwooda ugu doorkaroon idinkaaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.